Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: muxuu Soomaaliya iyo Soomaalida geyeysiin karaa go'aanka markii labaad guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ay dib ugu dhigeen wakhtiga ay qabsoomi lahaayeen doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa madaxweynenimadu? Howlgal aada u weyn oo dhinaca ammaanka ayaa maanta ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay wadajir uga sameeyeen suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Boqolaal qof ayaana lagu soo qabqabtay howlgalkaasi. Somaliland ayaa warwar aada u weyn waxaa laga muujinayaa dhulka ay xooluhu daaqaan, waxaa si aada loogu hanweeyahay dalagga ka soo gu'i doona dhulka beeraha oo iyagu roob wanaagsan helay. Ilaa 700,000 oo qof ayaa qaxooti ahaan wakhtigan xaadirkaa u jooga waddanka Uganda. Soomaali fara badan ayaa ka tegay xeryaha qaxootiga ee waddanka Kenya oo iminka kusii qulqulaya waddanka Uganda. Waxaanu idiin haynaa warbixin gaar oo amuurtaasi ku saabsan.
Kenya, where we have the Dadaab camps and the Kakuma camps, refugees are restricted within those camps and they're not able to work. That's not the same as what we have here in Uganda.
100 milyan oo qof ayaa habeenkii xalay ahaa daawaday doodii ugu horreysay oo foodda ay isku dareen Hillary Clinton iyo Donald Trump. Dadka waddanka Sacuudi Carabiya ayaa aada iyo aada uga warwarsan dowladda oo si xoog la u dhimaysa kharashaadkeeda. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: haddii aad maqli jirtay daroon lagu weerar galo oo dadka laaya, waxaan markan idiin hayaa warbixin ku saabsan daroon kuu keenaya cuntada iyo cabbitaanka. Waa inoo goordhow. Isniintii shalay ahayd ayaa guddiga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya waxaa markii labaad ay dib u dhigeen wakhtigii markii hore loo qoondeeyey in ay dhacaan doorashooyinka baarlamaanka iyo kuwa madaxweynenimada ee waddanka Soomaaliya. Doorashooyinka ayaa sida imika ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinku waxa ay dhici doonaan, waa kuwa baarlamaankaee, laga bilaabo dabayaaqada bisha Oktoobar ee fooda inagu soo haysa ilaa horaanta bisha Noofembar. Doorashooyinka madaxweynenimadana waxaa guddigu ay sheegeen inay dhici doonaan 30-ka bisha Noofembar. Haddaba axsaabta ku midoobay isbahaysiga la baxay isbedel samaynta ee dalka Soomaaliya ayaa iyagoo ka jawaabaya go'aankaasi ay soo saareen guddiga doorashooyinku, waxaa Salaasadii maanta ahayd magaalada Muqdisho ay kaga baaqeen in la sameeyo waxa ay ku tilmaameen dowlad farsamo oo xilliga doorashooyinka gaadhsiisa dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Sakariye Maxamuud ayaa warbixinta noo soo diray.
Ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka inay dib u dhacday wakhtiga doorashada madaxtinimada dalka loo qorsheeyey ayaa hadalhaynta ugu badan Soomaaliya waxay ahayd dib u dhac ku imaaday doorashada. Waxaana maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulan ku yeeshay isbahaysiga isbedel sameynta Soomaaliyeed oo hormuud u yahay musharax madaxtinimada dalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo musharaxiin kale, kuwa uu ka hadlay dareenkooda ku aadan dib u dhac ku imaaday doorashada dalka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiintii kale ee ka qayb gashay kulanka.
Waxaan shaki weyn ka qabnaa in guddiga doorashada oo karti u leeyahay madaxa bannaan doorashada dadban, inuu karti u leeyahay inuu hawsha gudo karo, inuu karti u leeyahay shaqadii loo xilsaaray inuu qaban karo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan rabnaa in isbahaysiga madaxda muddadooda xilka dhammaaday, NLF-ka ama madasha qaran madaxdeeda iyo beesha caalamka in la isugu yimaado shir deg deg ah, dibna loo fiiriyo cidda lagu aaminayo ololaha doorashada qabashadeeda iyo hogaaminteeda intaba. Waxaan soo jeedin oo arkaysaan xukuumad farsamo in la dhiso oo shaqadeeda ay tahay inay fuliso doorashooyinka.
Maxaase ka dambeeya dib u dhigista? Marka ugu horeysa, sharciyad ma haystaan ay dib ugu dhigaan, awoodna uma laha inay dib u dhigaan. Ujeeddada ay ka leeyihiinna waa laba arrin.
Waa mid in ay horta daaliyaan dadka ku tartamaya kuraasta, in ay daaliyaan oo ay niyad jebiyaan shacabka, hamigiisana iyo niyaddiisana in lagu tunto, oo shacabku uu ka niyad jabo, dadkii kaleoo tartamayana ay ka niyad jabaan, oo markaas arrintii ay noqoto arrin shacabku uusan dan ka lahayn oo sidii la rabo markaas loo maamusho markuu shacabkii indhaha ka qaado, sababtoo waxaad ka niyad jabtay indhaha kuma sii hayn karaysid. Taasi waa mid bay taas dan bay ka leeyihiin. Tan labaad waxaa weeye, waxay dalbadeen guddigani, waxay dalbadeen lacag fara badan. Lacagta faraha badan leh kuma dhammayn karaan, kuma qarash garayn karaan muddada u harsanayd. Ujeeddada ay leeyihiin marka waxaa waaye inay waqtiga sii dheereeyaan, siday cimrigooda usii jiro, siday u helaan fursad ay lacagtaas ku qarash gareeyaan ay u helaan. Ee ma aha arrin kaloo caqabad kaloo jirta ma aha.
Guddiga doorashooyinka waxaa la yidhi biyo dahiran aa wax dahira. Sideedaba waxaa waaye in Allaha tacaala dayibun laa yuqbalu ilaa dayiban. Dadkan markii horeyba waxaa magacaaba dadaan sharciyad haysan. Marka dadaan sharciyad haysan cidday magacaabeen sharci ma keeni karto.
Haddii bil maanta lagu daray, shalayna bil lagu daray, berrina bil kale waa lagu dari doonaa. Marka ma ka bixi karno jahawareer joogto ah iyo mustaqbal mugdiya oo waddanka loo wado. Annaga ma rabno, mana ogolin.
Ugu dambeyn waxaa war-saxaafadeed ka soo baxay shirka warbaahintu akhriyay Cabdiqaadir Barnaamij oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay kulanka.
Waxaana cad in si ula kac ah loo abuurayo jahwareer lagu doonayay in mugdi lagu geliyo mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya. Guddiga go'aankiisa ma sababayn, ma bixin garowshiyo, mana tilmaamin tallaabooyin kalsooni gelin kara shacabka Soomaaliyeed, isbahaysiga iyo beesha caalamka, taasoo lagu aamini karo guddiga in uu howshiisa gudan karo.
Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Hadal qoraal oo isla maanta ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka mid a murashaxiinta u soo banbaxay doorashooyinka madaxweynenimada ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa waxaa saluug lagaga muujiyey go'aanka ay gaadheen guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta ku saabsan sida loo soo xulayo xildhibaanada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo guddiga doorashooyinku ay sheegeen in doorashadooda lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Qoraalkaasi ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in go'aanka gaadhidda goobta lagu qabanayo doorashada xildhibaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay tahay mid u taalla dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalkaasi qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay oo kale in guddigu ay u baahan yihiin, waa sida hadalka loo dhigaye, in marka ay wadatashi la yeeshaan odayaasha dhaqanka ee goboladaasi kadib ay natiijada u soo gudbiyaan dowladda federaalka sidii lagu heshiiyey, taasoo go'aan ka gaadhi karta amuurtaasi. Waa hagaag. Haddaba waxa weeye markii labaad ee guddiga doorashooyinku ay dib u dhigaan doorashooyinka la qorsheeyey dalka Soomaaliya. Haddaba go'aankan mar kale ay ku gaadheen guddiga doorashooyinku in wakhtiga doorashada ay dib u dhigaan muxuu geyeysiin karaa dalka Soomaaliya marka la eego jawiga haatan lagu jiro? Waxaa warbixintaasi inoo haya wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Sanadkan Soomaalida uma noqon mid dhaxalsiiya wixii ay mudnaayeen, waxaana dhammaan eedda arrintaasi dusha laga saaray hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo muddo dheer kadib dabayaaqadii sanadkii 2012-ka nasiib u yeeshay inay majaraha u qabtaan dowlad haysata fursad wanaagsan iyo sharciyad ay kula macaamisho dunida inteeda kale. Ballamaha ugu waaweyn ee ay qaaday dowladdaasi waxaa ka mid ahaa in sanadkan 2016-ka waddanka ay ka dhacdo doorasho dadku ay fursad u helaan inay ku doortaan madaxweyne ku shaqeeya rabitaankooda. Taasina horraantii sanadkan ayaa lagu hungoobay. Iska baddaa inay dhacdo doorasho xor ahe, waxaa weli mugdi ku jira qorshihii doorasho ee ay soo diyaariyeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka, kuwaasi oo mararka qaar ku murma maslaxadooda gaarka halkii ay xooggooda isugu geyn lahaayeen mabda'a midaynta ummadda iyo sidii loo higsan lahaa hadafka Soomaalida ee ah dhismaha dowlad dhammaystiran. Guddiga doorashada heer federaal ayaa bilo gudahood sameeyey laba jadwal oo doorasho, taasi oo cabsi weyn gelisay Soomaalida iyo caalamkaba, waxaana jira cillado farsamo oo siyaasadaysan iyo kuwa u baahan qorshooyin adag. Culeysyada jira waxaa sidoo kale qayb ka ah Beelaha Soomaalida oo qudhooda isku haysta habka xulista labada aqal ee dowladda, waxaana caqabadii koowaad ee saamaysay dhaqanka Soomaalida ku soo biiray dhibaatada kale ee ka taagan habka qaybsiga ergada 51-da xubnood ee lagu soo kordhiyey doorashada sanadkan. Caqabadaha kale ee u baahan in la daweeyo waxaa ka mid ah dhismaha guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaasi oo muhiim u ah xalinta khilaafaadka baahay ee ka dhex jira odayaasha dhaqanka, iyo sidoo kale amniga magaalada oo u baahan dib u eegis rasmi ah si looga hortago dhibaatooyin amni darro oo dhaca. Kalsooni darrada jirta waxaa qayb ka ah awoodda guddiga doorashada ee heer federaal ay u leeyihiin in dalka ay ka hirgeliyaan doorasho cadaalada, iyadoona dib u dhaca soo laalaabtay uu xitaa saameyn ku yeelan doono musharaxiinta doonaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya.
Annagu ma aqbalayno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee doonaysa Soomaaliya inay ku soo noqoto Soomaaliya. Soomaali Soomaali baa iska leh. Gacanta ummaddan hadday la rabo inay ku soo noqoto, annagu guddigaan namama matalaba.
Dhinaca kale, waxaa jira loolan adag oo u dhexeeya shakhsiyaadka doonaya xubinnimada xildhibaanada baarlamanka, waxaana arrintaasi saameyn ku leh musharaxiinta doonaya xilka madaxtinimo ee dalka. Arrinta muuqatana waxa ay tahay in ay sii kala fogaadaan beelaha Soomaalida qaarkood. 10-ka bishan Oktoobar, 23-ka iyo 30-ka Nofembar ayaa ah maalmaha loo asteeyay doorashooyinka labada aqal iyo tan madaxweynaha, laakiin weli waxaa jira walwal xoog leh oo ay qabaan axsaabta siyaasadeed iyo musharaxiinta qaarkood, taasi oo ku aadan in mar kale uu yimaado dib u dhac saddexaad, maadaama aysan muuqan la xisaabtan dhab ah oo ku aadan cidda qaadanaysa mas'uuliyadda dib u dhaca soo laalaabtay. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal.
Qaar ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka ayaa iyaguna waxa booqasho ay ku joogaan waddanka Australia. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo siyaasiga weyn ee kale ee Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa haatan ku sugan magaalada Melbourne. Halkaasi waxaa kulan ay kula yeesheen xubno ka tirsan jaaliyadda iyo qusulka Soomaaliya u jooga waddanka Australia. Ibraahim Cumar Baafo ayaa nooga soo warramay.
Kulankan casho sharafta ah ayaa soo abaabushay qunsuliyadda guud ee Soomaaliya uu fadhigeedu yahay dalkan Australia, iyadoo uu qunsulka guud ee Soomaaliya Yunis Xaashi uu martidan kusoo dhaweeyey halkan. Ugu horeynna waxa uu qunsulka ugu mahadceliyey jaaliyadda Soomaalida sida ay ugu istaageen inay soo dhoweeyaan siyaasiyiinta dalkooda Soomaaliya ee booqanaya qaaraddan Australia.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamullahi calaykum. Wakhtigan xaadirka qunsuliyaddu waxay u faa'iideysaa dadka qaxootiga ee soo maaragtay Soomaaliya ka yimi oo halkan ku tabaalaysan, aan dadka bulshada inta badan ogeyn, laakiin qunsuliyadda ay ka warhayso inta cisbitaallada jiifta, inta daafaha islandska ku itaal daran. Tusaale yar haddaan usoo qaato, wiil waxaa jiray keliyaha ka fadhiisteen, loona waayo wax documentation ah muddo hadda toddobaada. Dowladdan PNG waxay toos u soo codsatay qunsuliyadda inay fadlan u hesho wax tasiilaada ay uga saarto waddanka una geysto waddamada deriska, sida waddankan la yidhaahdo Thailand. Xoogaa waanu ka hakanay. Markaanu ogaanay inay dhab tahay, waxaanu u fududaynay documentationkii shaksigaas Soomaaliga ah uu ku heli lahaa medical facilities ama medical maaragtay assistance. Waanu u fududaynay. Dhacdooyinkaas runtii inta badan lama helo. Marka Your Excellence, waanu kula qaybsanaynaa bulshada ku nool. Runtii statistically dowladda Australia ma diiwaan gashano. Waxaa noo yimaada dad badan oo New Zealand ah. Tiri ahaan waxaanu ku qiyaasnay ilaa 40,000 oo maaragtay in intaa leeg. Alxamdulilah, waanu fiicannahay. Qaxooti maahin, waanu ahaan jiray. Waxaanu leenahay businessyo, waxaanu leenahay wax waliba oo tasiilaada. Waxaanu kari karraa Soomaaliya inaanu wax u tarro. Marka mudane, kusoo dhowow. Mudane Cabdiraxmaan, adna sidoo kale kusoo dhowow. Waan idinku soo dhoweynayaa. Intaasna waxaan idin leeyahay. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa former prime minister laba kelmadood inuu bulshada yidhaah.
Anigoo runtii ku hadlaya magaca saaxiibaday wafdiga idiin yimid, aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa noo muuqda community ama bulsho Soomaaliyeed oo sharaf leh, oo xoog leh, oo midnimo leh, oo Soomaalinimo ku midaysan ayaa noo muuqata.
Waxaa kaloo noo muuqda, inkastoo rafaadka xagga nagu haysto qayb ay ka tahay rugcadaagi Soomaaliyeed oo dhan oo halkan fadhiya, ya malaha waxa xagga naga dhiman halkaanay naga soo aadeen. Dadka halkan fadhiya runtii waa dadkii Soomaaliya hogaamin jiray weeye, dadka Soomaaliya maskaxda u ahaa weeye. Marka haddii caqli badanna halkan waa fadhiya. Hadda haddii aad qunsulku sida uu sheegay uu yidhi qaxootinimadii waa ka baxna, inaad marka gadaal wax u celisaan, ya xoole iyo xoogba gadaal inaad wax u celisaan, oo xaggii baahi badan baa ka jirtee in gadaal wax loo celiyo. Waxaan hadalkii kusoo gabagabaynayaa inaan u mahad celiyo odayaasha sharafta leh oo ugu horeeyo qunsulka guud. Waxaanan runtii aada ugu faraxsanahay in adeegii qunsuliyadda ay meeshan ka jirto oo maanta taba dad Soomaaliyeed la caawinahayo. Arrintaasna waa arrin aada loogu farxo.
Martida waxaad la socotaan in rugcaddaa siyaasi scholar Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow uu isna noo yimi, martina inoo yahay. Laba kelmadood baanu isna insha Allah ka dhegaysanay.
Caawa inaan halkaan aan Australia aan caawa akhyaartii iyo odayaashii ugu horeeyo hogaamiyeen u yahay qunsulka Yunis inaan caawa casho ku wada leenahay halkaan, aadaan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan safraayay muddo 24 sano ah, laga bilaaba 92-daan safar bilaabay inaan Soomaalida meel kastoo joogto, dalka gudihiisa, dibaddiisa inaan tago, laakiin qaaradda ii dhineedana weli ana tegin qaaradda Australia ahayd. Waxay tusaale ka tahay runtii annakana commitmentigaynii amba go-aankii aan ku gaarnay. Waqti kasta baan ugu qaadatay inaan Australia aan soo gaarno, oon akhyaartaan caawa runtii halkaan sharafta leh inaan isku baranno, oon ku sheekaysanno, oon wixii talaa isku wadaagno. Waa mahadsantihiin, intaasaan ku sinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, xarunta qunsuliyadda Soomaaliyeed, magaalada Melbourne.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayey oo xalay soo gaadhay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubay, oo si qiimalena halkaasi loogu soo dhoweeyey. Warbixintaasi iyo warbixin aanu ku eegayno xaaladda, Ilaahay kama dhigay, abaaraha lasii saadaalinayo ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka dhawaajisay ee dhulka baadiyaha ee Somaliland, inkasta oo warbixin yididiilale laga soo saaray dhinaca beeraha ee Somaliland. Warbixintaasi oo telefishinka Universal u gaara goordhow ayaanu idiin soo gudbin doonaa, laakiin weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho. Howlgal weyn oo dhinaca ammaanka oo maanta laga sameeyey suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo qabqabtay boqolaal qof oo lagu tuhunsan yahay howlo dhinaca ammaan darrada inay mas-uul ka ahaayeen. Ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalida ayaa si wada jira u sameeyey, waxaana warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa waaberigii hore maanta baaritaano amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey suuqa weyn ee Bakaaraha, oo ah suuqa ganacsiga ugu weyn dalka Soomaaliya, kaasi oo dadweyne badan ay ka ganacsadaan, iyadoo dadweynaha loo diiday inay gudaha u galaan goobaha ganacsiga ee ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo, oo aan kula kulanay gudaha suuqa Bakaaraha, ayaa weydiiyey sababta ka dambeyso xirnaanshaha suuqa weyn ee Bakaaraha.
Waxaa looga gol lahaa waxay ahayd amniga in lagu sugo suuqa Bakaaraha, maadaama suuqa Bakaaraha uu yahay suuqii ugu weynaa markii la yidhaha calaa mustawa Soomaal. Aad iyo aadaa marka la rabay amnigiisa in loo sugo. Waxaan leenahay ciidamadii xalag ka shaqo bilaabay oo ilaa iyo saacaddan ku jira hambalyaan leenahay, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka suuqa Bakaaraha degan oo ayagana la shaqeeyana, ayaguna waa mahadsan yihiin. Iyo meeshaanu waxaa bar u ah Cabdilla Shideeye, oo ah meel waxa dowladnimada ka soo horjeeda lagu sameeyo dukumentiyo fara badan, oo meeshaan waxaa lagu sameeyaa dowladdu ay leedahay. Aad iyo aad uguma faraxsanin arrintaasu inay iyadoo maanta dowladu ay jirto oo waddanka dowlad xoog leh oo aan ku meel gaar ahayn, asagoo waddanku uu leeyahay maanta Cabdilla Shideeye, in lagu sameeyo warqado dowladda laga helo oo dowladda Qofku intuu tago laga yaabo inuu muddo yar kusoo heli karo.
Maxamed Axmed Diiri Yabo oo sii wata hadalkiisa ayaa sharaxay tirada guud dadkii laga soo qabqabtay howlgalka baaritaan ee laga sameeyey suuqa weyn ee Bakaaraha.
Wallaahi dee waxaa shaaci doona arrintaasoo hadda waa socotaa, weli waa arkaydiin kala saaridii dadkaa socota, hay-adaha ammaankana si toosa u sheegi doona waxa rasmiga ah oo lagu soo qabtay.
Sidoo kale afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdilfataax Cumar Xalane ayaa sheegay howlgalkan baaritaan qorshihiisu uu yahay in dadka ka ganacsada suuqa weyn ee Bakaaraha ay bixiyaan canshuurta.
Doonaan amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ahaa in la fuliyo lana qaado canshuuraha suuqa Bakaaraha laga qaado oo dhammaan intii ku ganacsataahi ay bixiyaan canshuuraha ay bixiyaan. Hadday suuqyada tahay, agaasimihii suuqyadaa jooga. Hadday canshuuro iyo shati tahana, agaasimihii canshuuraha jooga. Maanta laga bilaabo waajibkaas wuu fulayaa, ayaguna waajibkeeday qaadanayaan.
Xirnaanshaha goobaha ganacsiga ee suuqa Bakaaraha ayaa waxaa saameyn ballaaran oo ku yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh suuqa Bakaaraha, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in waqtiyada dhow la furi doono goobaha ganacsiga. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Caawa fiidnimadii ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, wariye u shaqaynayay idaacadda Shabeelle oo la odhan jiray Cabdicasiis Maxamed Cali Xaaji. Wariyahaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu dilay xaafadda Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Weli ma jiraan tafaasiil intaasi dhaafsiisan oo ku saabsan dilka wariyahaasi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan lagu eedeeyaa oo wax laga saaraa dilalka sidan oo kale ah ee loo geysto saxafiyiinta Soomaalida. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo shalay maqribnimadii ka soo ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa xalay soo gaadhay magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey halkaasi, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Hargeysa.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ee maalintii shalay ay ka ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana wafdiga si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Silaanyo ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Dubay ee xarunta wadanka Imaaraadka ah ayaa waxay kulano la qaadan doonaan madaxda ugu sarsareysa dalkaasi. Ujeedada wafdiga uu hogaaminaya madaxweynuhu ayaa waxa uu daaran yahay dardargelinta howlo muhiim ah oo ka dhexeeya wadamada Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, gaar ahaana dhinacyada dhaqaalaha, horumarka iskaashiga iyo weliba arrimo kaleba. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay uga sii gudbi doonaan halkaasi magaalada London ee xarunta wadanka Ingiriiska. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinayay marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Sheekh Maxamuud Jirde, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyneha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda duulista ee hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe iyo weliba xogayaha gaarka ee madaxweynaha Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Warbixin toddobaadkii hore ay soo saartay Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ayaa waxaa si faahfaahsan loogaga hadlay xaaladda cunto yaraanta ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ay sheegtay inay haatan ka jirta dalka Soomaaliya. Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ayaa sheegtay in 40% dadka Soomaalida wakhtigan xaadirka cunto yaraan ee ay haysato, tiradaasi oo Jimciyadda Quruumuhu ay ku sheegtay inay gaadhaysa ilaa 5 milyan oo qof. Haddaba dhinaca Somaliland marka ay timaado ayaa Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa waxay aada uga dayrisay xaaladda dhulka xooluhu ay daaqaan oo ay sheegtay inaan jawiga ka jiraa wanaagsanayn, lana sii saadaalinaya in xaaladdu ay dhici karaysa inay kasii darto. Laakiin waxay didiilo xoogle ay ka muujiyeen dhinaca dhulbeereedka oo ay sheegeen in dalagga sanadka laga filaya uu yahay mid kaba wanaagsan sidii hore. Warbixintan waxaa inoo haya wariyahayaga kale ee nooga soo warrama magaalada Hargeysa, Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Hadda waxaan ku sugannahay sayladda magaalada Hargeysa oo aanu kula kulanay qaar ka mid a dadka reer guuraaga ah ee isaga kala yimid deegaanada kala gedisan ee ku xeeran gobolka Maroodijeex. Marka hore hooyo, magacaagii, meesha ka timid?
Magacayga Cana Mataa Faarax baa la dhahaa.
Hooyo Canab, xaggee ka timid?
Waxaan ka imi Cadaado. Abaar baa jirta, biyo baadlaana, xoole aad bay tin daran yihin. Neefkii halkan markaan keenno waxba nooga jari maayo.
Dee dhibaatada abaartu waa taa muuqato. Iminka magaalada galbeedkeeduna waa roobabka way helaan, xaggan barigana way bilaa roob. Ilahay baynu isa ka filaynaa inuu Ilaahay meel walba inoo siiyo nimcadiisa. Dadka reer miyiguna maanta aad bay u jilicsan yihin, xoolihii iibkoodu waa xun yahay, abaarna way ka haysaa. Ilaa degmooyinkan amba gobolkan Hawd ha noqoto, degmooyinka kale Salaxley, maxaan ku dhahayey, degmada gobolka Cusbaayo, degmada Cusbeeda la sameeyey Balimataan, gobolada degmooyinka kale ka sheeya Sabawanaag, dhulku waa wada abaar. Inta xuduudda ka soo sokaysaaba abaar. Ilaa iminka 3 sannadood abaartaas way saddex jirsatay, waa 3 sannadood iminka abaartu inta haysa. Hadday sidaan kusii socoto, wallahi dhib badan baa dadkii xoolaaba waa lagu riiqmaya, waxay u baahan yihiin loo gurmado.
Hooy, aniga magacaygu waxa weeye Marwe Haaruun Aadan. Waxaan u dhashay gobolka Hawd. Dadka reer miyiga xoola dhaqatada baanu nahay, taasoo aanu annagu aanaan lahayn marshuuc kale iyo maxay hayday dhul wax noogu maqan yihiin iyo ictimaad kale aanaan lahayn. Waxaanu ku loonahay annagu haddaanu nahay bini'aadanka xoolaha noolaha la yidhaahdo ee adduunkoo dhami maxay hayday naga jelmato. Tii adduunkiina waxa weeyaan waa gabaabsi, adduunyadii way dhammaatay, xoolihii way dhammaadeen, taasoo ay karoos garaysay abaarta faraha badan leh. Waxa weeyaan xaaluf baa jira, dhirtii waa la garaacay, waa la dabargooyey, galshagalshada yarada beerahee lagu baxsanayeyna waxaan ku yidhi abaar baa ku dhacdo, roob ma helo in waa la oo. Markaa annagu gobolkanu ka tirsannahay abaar saamaysay dad iyo xoolaba ayaa ka jirta.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa dhankiisa sheegay in Somaliland ay dadaal dheer u gashay samata bixinta xoolaha iyo dadka reer guuraaga, islamarkaasna loo sameeyey dhaaman waaweyn oo ka kooban biyo iyo baad.
Ka mid uun abaarihii soo jiri jiray hadday kasii xumaato iyo wuxubana waxay ku xidhan yihiin horta gacanta Ilaahay. Waxaanu se leenahay, waxaanu samaynay aroori. Aroori waa dhul weyn oo seera ah oo loogu talagalay in baad badani ay ka baxaan oo biyana ay ka jiraan, oo baadkaasi uu ku filaan karayo ugu yaraan xoolaheenna kala badh. Waxaanu dabacnay baadkaa baad la mid ah inaanu ka samayno meesha la yidhaahdo Qool Caday, biyihii iyo wixiina laga sameeyo. Aroori si fiican bay u suurto gashay. Halkanna waxaa ka suuro galay qeybtii biyaha iyo qeybtii caafimaadka.
Warbixintan ay soo saartay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay sidoo kale ku sheegtay in Somaliland sanadkani dhinaca dalagga beeruhu uu ka badanayo wakhtiyadii hore sidii uu soo gu'i jiray. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Dr Maxamed Aw Daahir ayaa qiray in sanadkani afar jibaar ay ka badan tahay dhinaca wax soo saarka beeraha Somaliland sanadadii hore.
Saadaal aan wejigeegu wanaagsanayn, haddana inagu markaynu Soomaali lahaan layn ahaan u fikirno, dalagii sanadkii hore soo go'ay iyo ka sanadkan la filayo waxay isku soo liblaabmayaan in ka badan afar jeer. Sanadkii hore waxaa soo go'ay 9,000 oo tan, waa metric ton iyo waxoogaa. Sanadkan waxaa la filayaa 39,000 oo tan iyo waxoogaa. 20,000 oo tan in ka badani waxaa laga filayaa gobolka Gabiley. Roobka sanadkii hore 102, kolka la isku celceliyo 102 milimitir ayaa da-day. Sanadkan marka la isku celceliyo oo weliba aan roobka xilligiisii dhammaan, waa 216 milimitir. 102 milimitir bay intii hore ay dheer tahay. Taasaa markaa keenaysa juhdigii badnaa ee beeraha la geliyey ee dowladda iyo inaguba aynu gelinay, dadweynuhu iyo qurbajooggeenu ay geliyeen, iyo Ilaahay oo raxmaddii inoo kordhiyey, waxaynu filaynaa in ay wax badan inoo soo go'aan.
Bilowgii sanadkan ayay ahayd markii abaar xoogan ay ku dhuftay Somaliland, taas oo sababtay dhimashada dad iyo dunyaba, islamarkaasna saameyn xoogan ku yeelatay dadka reer guuraaga ah, taasoo cidhiidhi gelisay in nolosha magaaladuna ay sidii hore noqoto. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, Telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Isla magaalada Hargeysa, habeenkii xalay ee Salaasadu ay soo gelaysay waxaa lagu soo gebagabeeyey carwo 3 maalmood ka socotay halkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen sharikadda isgaadhsiinta ee Telesom. Carwadaasi ayaa sharikadda Telesom waxa ay ku soo bandhigayeen adeegyadooda casriga ah ee dhinaca isgaadhsiinta. Wariyahayaga kale ee magaalada Hargeysa, Mukhtaar, ayaa warbixinta noo soo diray.
Lagu soo gabagabeynayay carwo socotay 3 maalin oo ay soo qabanqaabisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, mas-uuliyiin iyo weliba dadweyne tiro badan. Waxaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay Faarax Sugaal Guure oo ah maamula ku-xigeenka howlgelinta ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Marti sharafta qiimaha badan ee hortayda ka soo jeeda ee isugu jirta rag iyo dumarba, waxaan idinka mahad celinaynaa ugu horreyn soo ajiibidda aada nagala soo qayb gasheen xafladdan xidhitaanka aanu doonayno inaanu ku soo gebagabayno carwadii socotay 3da maalmood ee ay qabatay Telesom Group. Telesom Group markaan leeyahay waxaa weeye Telesom, Salaam Bank iyo Somgas. Saddexdaas shirkadood oo Telesom Group la isku yidhaahdo ayaa carwadan ku qabtay halkan 3da maalmood. Carwadan oo aanu ku soo bandhigaynay adeegyo cusub oo ugu horeeyo adeega 4G++. Waa adeeggii ugu dambeeyey ee broadband ama internetka la isticmaalo haddeerto. 5G ayaa la hadal hayaa. 5G tijaabo iyo test mooyaane waddan uu hadda ka shaqeeyo ilaa hadda ma ogi anigu, laakiin generationka ugu dambeeya ee 5G ku xiga waa kaa Telesom ay idin launch garaysay ee saddexdan maalmood aynu halkan fadhinay aynu hawshiisa aynu ku wada jirnay dhammaanteenba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo welibana agaasimaha guud ee wasaaradda boosa iyo isgaadhsiinta, waxaana shirkadda Telesom ku ammaaneen horumarka ay mar walba ka shaqayso.
Ujeeddada u weynee maanta aynu u nimidna waxa weeye inaynu soo xidhno hawshii muddada 3da maalmood socotay, carwadii ay soo bandhigeen shirkadda Telesom. Shirkadda Telesom runtii waxaan rumaysnahay inay tahay shirkadda ugu weyn dhinaca isgaadhsiinta ee Somaliland, uguna macaamiisha badan. Runtii waa shirkadda ilamaa iyo maalintii la aas-aasay ilamaa iyo maanta oo aynu marayno 2016 intii ay jirtay korukac mooyaane mar keliya aan hoos u dhicin. Runtii hambalyadaa iyo bogaadinta waxaan u dirayaa dhammaan shaqaalaha, hoggaanka sare, madaxda kala duwan ee shirkadda, howlwadeennadeeda ayaan hambalyadaas u diraya. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Telesom.
Imtixaanada iminka ka socda jaamacaddayda waxaa dhacday internetkii baa noo shaqayn waaye. MiFi subaxa ah halkan layga siiyey ayaa ii fududeeyey inaanu internetkii gallo oo wixii attachment.
Gabagabadii shirkadda Telesom ayaa u qabatay bulshada ku dhaqan Somaliland bakhtiyaa nasiib, kaasoo ay guulaystayaashii ku guulaystay bakhtiyaa nasiibkaasina ay halkaasi ku siisay abaalmarintii ay mutaysteen. Waxaana halkaasi dareenkooga ka warramay qaar ka mid ah guulaystayaashii.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Sidoo kale shirkadda Telesom aad bay u mahadsan tahay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Welina waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah danjiraha waddanka Sweden u jooga dalka Soomaaliya oo maanta booqday magaalada Baydhabo.
Halkaasna madaxda Koonfurta Galbeed kala qayb galay munaasabad lagu furayey dhismaha cusub ee wasaaradda qorshaynta ee magaalada Baydhabo. Balse marka hore aan eegnay, waddanka Uganda ayaa dowladdiisu dhowaan waxa shaaca ay ka qaaday in dalkaasi wakhtigan xaadirkaa ay ku sugan yihiin 700,000 oo qof oo qaxooti. Qaxootigaasi badankoodu waxa ay ka yimaadeen waddanka Koonfurta Suudaan. Hase haatee baryahan dambe ayaa waxaa sii badanayay qaxootiga Soomaalida ah, gaar ahaana intii dowladda Kenya ay ku dhawaaqdeen ee xidhaysa xeryaha qaxootiga ee Soomaalidu ay ku jiraan ee ku yaala degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya. Haddaba warbixintan gaarkaa waxaa noo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Kambaala. Wariyuhuna waxaa si gaara uu ugu eegayaa bal hadda xaaladda qaxootiga ee waddanka Uganda.
Waddanka Uganda ayaa hoy u noqday ku dhowaad 1 milyan oo qaxooti soo gaaray waddanka xuduudihiisa iyo qaar ka mid ah xeryaha ku yaala magaalooyinka Uganda ee ku dhow xuduudaha, kadib markii wadamada dariska la ah ay ka dhaceen dagaalo sokeeye iyo abaaro saameeyey dad iyo dunyaba. Wadamada ay kasoo qaxeen dadka qaxootiga ah ee soo gaaray dalka Uganda ayaa waxaa ka mid ah Soomaali hore ugu jirtay qaar ka mid ah xeryaha qaxootiga iyo qaxooti cusub oo kasoo tegay xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, kadib markii dowladda dalka Kenya ay sheegtay in ay xirayso xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalkeeda. Dadka kusoo qaxay ee kale ayaa waxaa ka mid ah wadanka ee dowladda curdunka ah ka jirta ee South Sudan, oo ay kasoo qaxeen ku dhowaad malaayiin qaxooti ah oo ku kala baahay wadamada dariska la ah, oo ugu badnaan dadka qaxootiga ay soo gaareen dalka Uganda. Wasiirka u diyaargarowga masiibooyinka iyo qaxootiga dalka Uganda, Injineer Hilary Onek, ayaa sheegay in ay soo gaareen qaxooti gaaraya 700,000, kuwaasi oo kasoo cararay wadanka South Sudan. Dalka Congo ayaa qaxooti kasoo cararay waxaa iyaguna ay soo gaareen xuduudaha dalka Uganda. Qaxootiga ayaa daryeel iyo soo dhaweyn wanaagsan ka helay shacabka iyo dowladda dalka Uganda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hay-adaha qaxootiga wakiilka uga ah dalka Uganda.
In Kenya, where we have the Dadaab camps and the Kakuma camps, refugees are restricted within those camps and they're not able to work. That's not the same as what we have here in Uganda, where refugees are actually given the opportunity to contribute to the local economy, to make positive economic contributions.
Maahir Cismaan Walaayo, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda.
Magaalada Baydhabana waxaa maanta gaadhay danjiraha dowladda Sweden ugu qaabilsan waddanka Soomaaliya. Waxaa kulan uu la yeeshay, aan idhaahdee, madax ka tirsan maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya, waxaana isla maanta uu kala qayb galay danjiruhu furitaanka xarunta cusub ee wasaaradda qorshaynta ee maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya oo ay maalgeliyeen Midowda Yurub. Muxyidiin Xusni ayaa warbixinta noo soo diray.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa hogaaminayay safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya, iyadoo xubnaha la socdayna ay ka mid ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan UNDP. Waxaana wafdiga xarunta madaxtooyada maamulka ku soo dhoweeyey kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi iyo wasiirka qorshaynta. Kulmo albaabada u xirnaa oo safiirka iyo golaha wasiirada maamulka ay ku wada qaateen xarunta madaxtooyada kadib, waxa ay xarigga ka jareen xarunta wasaaradda qorshaynta dowladda Koonfur Galbeed oo dhismaheeda lasoo gebgabeeyey. Kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha Maxamed Xasan Fiqi iyo wasiirka qorshaynta maamulka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Nuur Caruush ayaa faahfaahiyey ujeeddada socdaalka safiirka iyo waxa ay ka wada hadleen.
Waxaa booqasho loogu yimid wafdi uu hogaaminayo safiirka waddanka Sweden, oo markaasi ay la socdaan UNDP ninka Soomaaliya u qaabilsan ku-xigeenkiisa iyo saraakiil kaloo isaga la socotay, UNSOM saraakiil ka socotay. Arrintay u socdeen waxay ahayd inaan si wada jira u furno guri wasaaradda qorsheynta planninga ee Koonfur Galbeed, micnaha dhismaheeda ay ku mashquulsaneen dhawaanahan, oo ka kooban hool weyn oo 500 qof qaadayo, xafiisyo adduunka noocaas oo ka kooban yahay. Marka inta aanan furin ka hor waxaanu shir ku yeelanay xafiiska igu soo booqdeen. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka, meeshay manoo marayaan, nabadgelyada magaalada. Waxaan uga mahad celinay dowladihii gacanta ka geystay dhismahaasi.
Oo ay ka mid tahay dowladda Sweden, dowladda Talyaaniga, dowladda Denmark iyo dowladda Norway iyo European Unionka kale.
Dhismahan waxaa noo maalgeliyey oo noo dhisay hay-adda UNDP, oo hadda u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha horumarinta. Waxaana dhismaheeda qarashka ku baxaya bixiyay dowladaha kale ah dowladda Sweden, Midowga Yurub, dowladda Ingiriiska, dowladda Talyaaniga, dowladda Denmark iyo dowladda Norway, ayagoo kaalmeynaya UNDP si ay noogu hirgeliso mashruucan. Dhismahan wuxuu ka kooban yahay xafiisyo, sideed xafiisa oo wasaaradda qorsheynta isticmaalayso, iyo hool weyn oo 500 oo qof loogu talagalay, iyo masaajid qaada 200 oo qof. Hoolkaas iyo masaajidka iyo xafiisyada waxaa ku baxay qarash dhan $203,816. Hawshaan waxay soo bilaabatay bishii saddexaad sanadka 2016-kii. Waxaa noo dhisay shirkad Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Bilaal Construction Company. Hoolka waa hool u dhexeeya ummadoo dhan oo wasaaradda ay u maamulayso.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Sannadahan dambe ayaa waxaa sii badanayay dadka qurba joogta ee ku laabanaya meelo fara badan oo geyiga Soomaalida ah. Puntland ayaa ka mid a meelaha ay dadku sida xoogga leh ugu noqdeen ee maalgashigana ay ku samaysteen. Maantana waxaa ka dhacay magaalada Garoowe kulan ay ka soo qayb galeen qaar ka tirsan qurba joogtu. Kulankaasi ayaa waxaa lagaga hadlayay maalgelinta iyo horumarka ganacsiga ee Puntland. Waryahayaga Cabdiqaadir Cilmi Abaadir Cabdiqaadir Cilmi ayaa warka noo soo diray.
Shirkadda Amal Bank oo kaashanaysa hay-adda Spark ee dalka Holland ayaa maanta Garowe kusoo bandhigtay barnaamijka maalgelinta iyo horumarinta ganacsiga oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qurba joogta oo ah dadka lacagta ugu badan dalka soo geliya. Barnaamijkan oo ay shirkadda Amal iska kaashanayaan hay-adda Spark oo maalgelin ku sameysa wadamada soo kobcaya kana soo baxaya khalalaasaha iyo dagaalada ayaa waxaa kasoo qaybgalay qurba joogta Soomaaliyeed ee dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Dr Siciid Cali Shire oo ah maareeyaha guud ee shirkadda Amal Bank Puntland ayaa ugu horeyntii si kooban ugu sharaxay qurba joogta dalka dib ugu soo laabtay qaabka ay uga faa'iideysan karaan barnaamijkan loogu talagalay inay ku horumariyaan ganacsigooda.
Amal is not only a bank. Waxaanu dhahnaa waxaan nahay more than a bank. Himiladeenna waa inaan qayb ka noqono horumarka qofka, qoyska iyo shirkadda. Baahida qofku maaha oo keliya lacag, waa talin, la talin, waa macluumaad, waa network, waa qancin, waa xiriir u samayn, waa fahansiin waddankii, waa garab istaag, mararka qaarkood advocacy, inaad u doodid bay noqonaysaa.
Intaasi kadibna waxaa madasha ka hadlay madaxa suuqgeynta iyo tiknolojiyadda shirkadda Amal Bank Puntland, Cabdikhayr Abshin Jaamac, oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey barnaamijkan lagu maalgelinayo qurba joogta dalka dib ugu soo laabtay ee doonaya inay abuuraan ganacsi waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed.
Barnaamijkan waxa weeye waxaa la dhaho multi year collective effort oo Amal Bank iyo Spark isla kaashadeen, oo ay tahay sababtu inay mobilize gareeyaan Soomaalida diasporada si ay resourceka aqoon ama maxaa la dhahaa investment ama capital ay hayaan si ay waddanka u geliyaan oo waddanka ugu soo celiyaan, waddankooda hooyo uga qayb qaataan horumarkiisa ama dhisidiisa.
Suldaan Cabdiqani Maxamed Qorane iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo ka mid ahaa xubnihii kasoo qaybgalay daahfurka barnaamijka maalgelinta horumarinta ganacsiga qurba joogta ayaa si qoto dheer uga hadlay faa'iidada uu leeyahay barnaamijkan.
Wuxuu dalku soo maraba maanta waxaynu joognaa aynu markhaati ka nahay stageka laga sheekaynayo in aynu fursaddii aynu dibadda ugu qaxnay mid ka weyn laga heli karo waddanka aynuun ugu soo laaban karno.
Abwaanadeennii Soomaaliyeed waxaad ogtihiin inay dalkeennu markuu karaamada lahaa oo dowladda lahaa ay yidhaahdeen: "Deeq Ilaahay baa leh, dowladnimo Soomaali baa leh, dalkeenniina weeyaan, ku dalxiis macaana, dunyo dhaqasho wacana."
Khaalid Xasan oo ah madaxa hay-adda Spark ayaa isna dhinaciisa ka waramay barnaamijkan maalgelinta loogu sameynayo qurba joogta si ay horumar uga gaaraan ganacsiyadooda.
Waa program la rajeynayo inuu muxuu ahaa xiriir investment iyo xiriir ganacsi dhex maro Soomaaliya iyo waddamada Yurub. Marka taas waxay noo muujinaysaa inuu adduun weynuhu imika usoo jeedsanayo wadamada mar beriga hore jira waa sabool, waa dagaal, way dhib badan yihiin, ee imika leeyihiin war ganacsi baa jira, fursado investment baa jira.
Barnaamijkan maalgelinta iyo horumarinta ganacsiga qurba joogta ee ay iska kaashanayaan shirkadda Amal Bank Puntland iyo hay-adda Spark ayaa haddii uu dhaqan galo waxa uu shaqo abuur u sameyn doonaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan, kuwaas oo ka soo baxay jaamacadaha ku yaala gudaha iyo dibadda dalka. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Mar kale kulanti wanaagsan. War imikana soo gaadhay oo ka soo baxay dowladda waddanka Britain ayaa waxaa lagu sheegay in Britain ay ka walaacsan tahay dib u dhaca ku yimid doorashooyinkii la qorsheeyey inay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Ku-xigeenka danjiraha u jooga waddanka Britain Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Peter Wilson, ayaa arrintaasi u sheegay wariyayaasha isagoo jooga xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Waxaana danjiruhu uu sheegay oo kale in Britain iyo beesha caalamkuba guud ahaan ay doonayaan inay ogaadaan sababaha keenay dib u dhacaasi. Mister Wilson ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamku, waa sida hadalka u dhigay, ay garowsan tahay in dhabaha Soomaaliya ay kaga soo baxayso colaadda ee xasiloonida ay ku hiigsanaysaa uu yahay mid dheer. Waa hagaag. Habeenkii xalay ahaa dalka Maraykanka dad fara badan ayaa daawanayay oo lagu qiyaasay ilaa 100 milyan oo qof doodii ugu horreysay ee foodda ay isku daraan labada murashax ee Hillary Clinton iyo Donald Trump. Waa labada murashax ee xisbiyada Jamhuuriga iyo Democratska. Waxaanay ahayd doodaasi tii ugu horreysay oo lasee saadaalinayey oo warbaahintuna ay aada uga hadlaysay muddo dheer sida ay u dhici doonto iyo cidda guushu ay raaci doonto. Caalamka intiisa kalena aad baa loo danaynayey oo looga daawanayay isla doodaasi. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa warbixintan ku eegaya bal haddaba waxyaabihii ugu waaweynaa ee labada murashax ay ka doodeen.
Doodan oo ahayd tii ugu horreysay ee weji ka weji ay is hor istaagaan Hillary Clinton iyo Donald Trump oo ka kala socda xisbiyada Republicanka iyo weliba Dimuqraadiga ayaa waxay ahayd mid si aada ay isu weerareen marka guud ahaan siyaasadda laga yimaado shakhsi ahaan. Donald Trump ayaa waxa uu leeyahay haweeneyda lagu magacaabo Hillary Clinton ma noqon karto madaxweyne, awooddaasina ma laha, iyadoona dhinaceeda waxay ku eedeynaysaa inuu yahay nin aan haba yaraatee u qalminin inuu noqdo hogaamiyaha ama madaxweynaha waddanka Maraykanka. Hillary Clinton waxa ay ku sheegtay Donald Trump in uu qarinayo canshuurta uusan muddaba bixinin, taasoo Trump uu sheegay in howlaha canshuurihiisu ay socdaan oo kadib marka la gebagabeeyo uu soo bandhigi doono. Dhinaca kale, Donald Trump waxa uu Hillary Clinton iyadana ku eedeynayaa meylo la isu diray xilliga ay ahayd xogayaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka oo gaaraya 33,000 oo uu sheegay in la tirtiray, oo uu leeyahay waa in waxyaabahaas la tirtiray la arkaa. Waxyaabaha ay sida aadkaa labaduba ay u carabaabeen waxaa ka mid a dhinaca shaqooyinka mujtamaca Maraykanka, dhinaca argagixisanimada iyo ka hortegeeda, iyo weliba dhinaca midab kala sooca. Haweeneyda lagu magacaabay Hillary Clinton waxa ay sheegtay inay tahay qof iyadu karti iyo awood u leh, aqoonna u leh inay hogaamiso bulshada Amerikaanka, iyadoo u horseedaysa wanaag marka laga hadlayo siyaasadaha gudaha iyo tadibadda. Donald Trump waxa ay ku eedeysay inuu soo dhoweystay oo uu martigeliyey ninka lagu magacaabo Vladimir Putin oo madaxweynaha dalka Rushiya, oo uu ku bogaadiyey in aad loo dhex galo oo la eegto ama la jabsado sanaadiiqdeeda ku saabsan dhinaca iimaylada, taasoo ay sheegtay inay tahay mid khatar ku ah ammaanka waddanka Maraykanka. Marka la fiiriyo labadooda doodan dhacday, waxaa xigi doona laba dood oo kale oo ay yeelanayaan bisha Oktoobar ee soo socota. Kadibna waxay noqon doontaa doorashada Maraykanka in loo dareero 8-da bisha Novembar 2016-ka. Waxaa kaloo iyaguna weji ka weji u doodi doona madaxweyne ku-xigeenada ay soo xusheen labada dhinac, oo iyaguna noqon doona dad ka hor yimaada, oo ah ninka isagu senatorka ka ah Virginia oo ay Hillary Clinton u dooratay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenkeeda, iyo ninka kale ee ahaa gobornarka ama guddoomiyaha.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cagmadhige oo warbixintaasi inoo soo jeedinayey. Waddanka Sacuudi Carabiya ayaa dowladdiisu markii ugu horreysay waxa ay dhimaysaa mushaharooyinka la siiyo shaqaalaha dowladda. Arrintan ayaa warwar xoog leh waxaa ka muujiyey dadka waddanka Sacuudi Carabiya. Wareegto ka soo baxday boqortooyada ayaa waxaa lagu sheegay in 20% laga dhimayo dadka xubnaha ka golaha wadatashiga ama shuurada loo yaqaano ee waddanka Sacuudiga, Waa 20% mushaharooyinkooda oo la dhimayo, 15%-na waxaa laga dhimayaa gunooyinka kale ee gawaadhida iyo guryaha loo siiyo. Shaqaalaha kale ee rayidka ee dowladda ayaa iyagana waxaa la sheegay in la joojinayo mushaaharaadkii loo kordhin lahaa. Waxaa kale oo la xakamaynayaa baa la yidhi wakhtiga dheeraadkee dadku ay shaqaysaan, mushaharooyinka ay qaadan lahaayeen iyo weliba fasaxyada lacagtii la siin lahaa. Dowladda waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa hoosu dhac weyn uu ku yimid miisaaniyaddeeda, iyadoo sida laga warhayo dhaqaalaha Sacuudigu uu ku xidhan yahay shidaalka, oo shidaalkana suuqyadiisu caalamku wakhtigan xaadirka aanay fiicnayn. Waa hagaag. Ugu dambayntiina bal hadda daawade waxa aad ka fekertaa aaladahan daroonka loo yaqaano. Waxa weeye qalabkan duula ee aan duuliyaha lahayn ee inta badan aynu maqallo in quwadaha waaweyn ee Maraykanku ay ka mid yihiin ay kuba weerar galaan, oo inta aad cunto u baahato ama sharaab dabeedna aad taleefon diratay oo deedna iyaga lagugu soo dhiibay oo sidan oo kale lagugu keenay. Nimankaasi waa kuwaa iyagu qadeeyey ama casheeyey, laakiin arrintani iminka sheeko sheeko maaha. Toddobaadkan aynu ku jirro, weliba Khamiista, ayaa markii ugu horreysay arrintaasi waxa ay ka suurtogelaysaa waddanka New Zealand ee ku yaalla cidhifka koonfureed ee ugu shisheeya adduunyada. Waxaana samaynaysa sharikad biisaha cuntada la yidhaaho iyadu samaysa, laakiin dalka Maraykanka ayaa iyadana sidaasi oo kale tijaabooyin baa socda la doonayo cuntada iska dhaafe in xitaa sharaabka lagugu soo dhiibo aaladdaa duulaysa ee droneska. Laakiin hadda waxaa la isweydiinayaa, talo droneskaasi halkeebay ka shaqayn karayaan? Dadka iiga fara dhudhuban arrintani waxay ii sheegeen meelaha garoomada diyaaradaha u dhow oo dhan inaanu daroonkaasi ka shaqaynayn. Dee markaa ma dirsan karaysid oo kuuma adeegayo haddii garoomada diyaaradaha meelo u dhow aad joogto. Laakiin dhulka kale oo dhan, magaalooyinka waaweyn waa dalka Maraykanka iyo New Zealand oo iminka ay ka socoto, anigoo huba in waddamada kale hore u marayna ay si dhaqsaa uga bilaabmi doonto. Laakiin berigii hore abwaanada Soomaalidu waa tii dee shimbir iyo maduushaa la odhan jiray, shimbirka la diran jiray. Iminka daroonkaasaad diranaysaa, dabadeedna kuwo adeegaya. Laakiin haddiiba cuntada aad isu garan weydo, talow sidee lagaaga celinayaa? Waa inaad dib ugu ashkatooto qoladii marka hore kuu soo dirtay. Waa hagaag, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii caalamka ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.